Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta mar uu qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayey qasriga uu magaalada Ceerigaabo ka degan yahay, waxa ugu horreynba ka hadlay dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco uu gebi ahaanba sheegay inuu haatan taagan tahay.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo har iyo habeen waa u ducaynaynaa marka aanu waddada Ceergaabo xasuusanno. Waddadii Ceergaabo ee lagu tabcay, ee dhaqaalaha badan la geliyey, ee juhdiga badan la geliyay, way taagan tahay maanta totally. Yaan been laysu sheegin. Ha laga waraysto inanka wasiirka ee howlaha guud ee faanka badan ma taa wadda soconaysaa ma. Waxaan arkaya habeen ooto iyadoo la leeyahay qola shirkada lagu wareejinaya. War midhaa shirkada inagama dhammaato. Wakhtigan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha oo u sheegayaa waddadii Ceergaabo aad ummadaada ugu deeqday, Ilaahay khayr ha kaa siiyey intii loo qabtay, intii kale madaxweyne waa taagan tahay.
Boqor Maxamed Nuux Aadan waxa uu sidoo kalena ka hadlay mashruucii xukuumaddu ku doonaysay inay ku ballaadhiso islamarkaasina ku dhisto dekedda magaalo xeebeedka taariikhiga ee Meher, taasoo uu boqorku sheegay in xukuumaddu mashruucaasi ku fashilantay.
Waa ogtigiina wakhtigu waa gabaab, waana doorashaa la gelay, dalkana doorashaa ka dhacaysa. Mashaariic badan baa la ballan qaaday oo gobolkan loo ballan qaaday iyo degmooyinkiisa, koley qaar gacantaa lagu haya, laakiin ta aan isdul taagaya waxa weeye tii dekadda Maydh. Dekadda Maydh ee aa ogeydeen mashaariicdaasay la socotay, dheef baana laga maalgelinayay, dowladii ma dhisayn, waa la dimidaabiyeeyey, waana la khiyaameeyey, waana loo diiday degmadaasu inay tekadeedaasu dhisanto. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaysa oo loo tirinaya inay mas-uuliyiinta xukuumadda ka waxba yaan mashaariicda lagu darsan, way luntay, waana loogu talagalay in la baabi'iyo. Shacabka degmada Maydh iyo gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa in candhufadooda dib uga liqaan oo ka tashadaan aayahoodana, go'aana ka qaata.
Isagoo hadalkiisa sii wataa, Boqor Maxamed waxa uu soo hadal qaaday mashruuca JPLG ee dhismaha wadooyinka dowladaha hoose la siiyo, taasi oo uu sheegay inay ka qatan tahay ilaa haatan degmooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood, islamarkaasina aanay wax coda kaga heli dooneen bulshada deegaanadaasi.
Degmadan Ceergaabo waa la cunaqabateeyey, degmooyin ka hooseeyo dhiyana wax badan baa lala qabtay. Mashruucii JPLG ga waa laga reebay 10kaas sano soconayay, marra kamaanaan hadlin haddaanu dadka reer Ceergaabana. Xuquuqdii ay ku lahaayeen waa la lumiyey, waana degmada, waa degmooyinka eeda ah, lixda gobol ee caasimadda ugu waaweyn waa laga saaray xuquuqdii, dhunna waa lagu tubay. Degmooyin dhiina ahna waa la gobolada kale ah ayaa la totally. Gobolka kan iyo gobolka Sool midna wax allaaliya wax laga geliye ma jiraan. Berrina waxaa rabaa in campaign lagu galo oo doorashada lagu galo, lagu faano ayaa la rabaa. Taasna waxaanu leenahay madaxweyne xogeenka agtaala dee ha laga war doono, degmadan uma haysay waxay xuquuqdeedii lagu lumiyeyna dee ha la sheego.
Dhanka kale, Boqor Maxamed Nuux Aadan waxa uu sheegay in guddida ka soo kabashada abaaraha ay ku fashilantay howlihii madaxweyne Siilaanyo u xil saaray.
Leeyahay guddida abaar kasoo kabashada abaaraha way ku fashilmeen hawshii madaxweynuhu u saaray. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda, wakhtigii waa gabaab, doorashadii bil iyo sarif baa ka hadhay, lacagtii ummadda laga ururiyay meel la mariyo ma garanayno. Waxaan ugu baaqaynaa in lagula xisaabtamo dee lacagtaan doorashadu dhicin ummadda laga ururiyey ee dadku ugu deeqeen, dadkaas abaaruhu waxyeeleeyeen in la yidhi waxbaa loogu qabanayaa. Waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loogula xisaabtamo. Wax naga soo gaadhay degmadana ma jiro. Mucaawimooyinkii Carabta looga soo qaaday hay-adahana loo samaystay, hay-ado galbeed ku kooban, khaasatan Hargeysa iyo eriyadeeda ku kooban baa loo samaystay. Caawimooyinkaana wax allaale iyo wax naga soo gaadhay ma jiraan. Waxaa jirta lacag Bill Gates, ninkaa taajirka caanka ahi, ku deeqay oo 1 milyana, 100kii horreeya Hargeysa soo gaadhay, 9kii boqolee kale ee loogu talagalay gobollada loo qabeeyey dadkaas iyana warkeedii ma hayno. Taajirkaas waxaan ugu baaqaynaa inuu dabaqal ku sameeyo wixiisi uu ku deeqay dadkaa.
Gebagabadiina, Boqor Maxamed Nuux waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda, islamarkaasina dalku isbeddel uu baahan yahay.
Doorasho diyaargarooba, yaan been laydii sheegin. Dalkanu maanta wuxuu u baahan yahay in loo taliyo, isbeddel buu u baahan yahay degdega oo ummadda tan xaaladdan ay ku jirto lagaga badbaadiyo. Xuquuqdiinana ka tashada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.